Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID iyo sidoo kale mas-uuliyiinta xisbiga ee gobolka Awdal ayaa maanta deeq lacag oo cadadkeedu dhan yahay $5,000 guddoonsiiyey Masjidu Madiina oo ku yaala gudaha magaalada Boorama. Deeqdani lacagta ah ee uu bixiyey xisbigu ayaa imanaysa waqti uu dhowaan murashaxa jagada madaxweyne ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ku baaqay in wareegga saddexaad ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ee uu soo bandhigayo cududiisa taageere oo ku beegmaysa maalinta Jimcaha in gebi ahaanba laga xusi doonin oonu xisbigu samayn doonin wax banaanbaxa, taasina beddelkeedu tahay in lagu bedelo qarashaadkii ku bixi lahaa lacagaha ololaha inuu xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID guddoonsiiyo masaajida, dhakhaatiirta iyo sidoo kale masaakiinta danta yarle. Ayaa waxa uu sidoo kale maanta mas-uuliyiinta gobolka Awdal ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID oo uu hogaaminayo guddoomiyaha koowaad ee xisbiga ay ku wareejiyeen mas-uuliyiinta Masjidu Madiina ee ku yaala gudaha magaalada Boorama lacag cadadkeegu dhan yahay $5,000. Deeqdani ay ku wareejinayeen mas-uuliyiinta xisbiga UCID ayaa waxaa halkaasi goobjoog ka ahaa isuduwaha wasaaradda diinta iyo waqaafta gobolka Awdal, Sheekh Xaamud Ladiif Axmed, Culimo Awdiin iyo sidoo kale mas-uuliyiinta Masjidu Madiina, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxa uu guddoomiyaha xisbiga Injineer Faysal Cali Waraabe oo maanta oo ololaha doorashooyinka dalka aynu u lahayn, waxaanu maanta walaalahay la qaybtamaynaa inaan caalamka ama Somaliland oo dhan aan ka qaybino sadaqaad.
Lacagtii ay ka codsadeen komitiga masaajidkan oo dhannayd $5,000 iyo lagu wareejin doonaa, insha Allahu tacala, haddii Ilaah yidhaahdo, komitida masaajidka.
Ayaan maanta aynoo ahayd maalintayadii sadaqaan ku bedelnay. Ka gobol ahaanna masaajidka Almadiina ayaan $5,000 ugu deeqnay.
Iyaga ayaa gacantoodaasi ku diraya lacagtaasi oo masaajidka gogashiisa u keenaya haddii Ilaahay idhaahdo. Waxa loogu talagalayna waa gogasha masaajidka oo kale haat in lagaga bedelo. Marka aad iyo aad anoo ku hadlaya afka hoggaanka sare xisbiga, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay subxaanahu watacaala ha barakeeyo ciddii dalkan khayr u lana, Ilaahay subxaanahu watacaala ha soo saaro.
Waxaa wax weyn ah wixii loogu talagalay ololaha oo loo weeciyey masaajid iyo khayraad loo weeciyey, wax weyn bay noqonaysaa. Xagga Ilahayna wax weyn bay ka tahay, cidda wax tartayna wax weyn bay tahay.
Marka waxaan leenahay xisbiga iyo madaxdiisa, jazaakum Allahu khayran. Tallaabo fiican baad qaadeen oo mudan in laydinkaga daydo. Gaari microphone ku xidhan yahay uu hormarayo oo uu qayliyo oo dadku salaadii xataa waswaas laga gelinayo. Waxaan leenahay ha lagu daydo oo ololaha ha loo bedelo dhinaca.
Waxaan aad iyo aad, aad iyo aad ugu ducan, waxaan leenahay jasaaka Allah khayra jasaa, Ilaahay ha kaa jasaaysiiyo, annagana Ilaahay ha noo barakeeyo.
Iyo madaxda xisbiga iyo gobol iyo degmaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay baa mahadle, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waa guddoon, waan iga guddoonnay.
Khayraadkiina ku dhex dartiin, ku bixisiin samafalka dhammaan isku dardaarateenna waa wax wanaagsan oo taariikhdu idin xusi doonto.
Lacagtu waa kaash. Waxaan ku wareejinayaa Wasaarat Alawqaaf iyo guddiga masaajidka.
Waa Cabsalaan Saaha, Bulsha TV, magaalada Boorama.